Ciidanka amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay laba ruux oo midkood uu dhaawac ahaa, kuwaas oo ay sheegeen in ay falal amni darro ah ka fulinayeen magaalada Muqdisho. Goobta ay ciidamada ammaanka kusoo bandhigayeen labadaasi ruux waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, kaas oo isaga maanta uun dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Labada ruux ay ciidanka amniga ay soo bandhigeen waxa ay sheegeen in ay soo qabteen xalay kadib markii ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo laga ilaaliyo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Labada nin ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidanka ammaanka, waxaana galabta soo bandhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Labada ruux ee lasoo bandhigay ayaa mid ka mid ah waxaa ka muuqday dhaawac kaga yaala lugta, iyada oo maryo lugta ay ugu xirxirnaayeen, balse ay muuqanayeen dhiig fara badan oo maryihii u watay iyo tan lagu xiray ka dhex muuqday. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in iyaga oo goobta fadhiya ka dul sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horgeyn doono labada ruux. Ciidanka ammaanka ayaa dhowaan sidoo kale gacanta kusoo dhigay laba ruux oo dil u geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda hoose ee Minishibiyo loo yaqaan, kaas oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xilal cusub waxa uu magacaabay saraakiil ka tirsan booliiska. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa magacaabay taliyaal cusub, kuwaasoo qaarkood ka shaqayn doona talisyada akademiyadda ciidanka booliiska iyo sidoo kale qaybo ka mid ah qaybaha kale ee booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa taliyaha saldhigga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde u magacaabay Cabdifataax Bashiir Mira Cali oo horey u ahaa la taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, horeyna usoo noqday taliyaha saldhigga degmada Hodan iyo sidoo kale taliyaha saldhigga Weliyo Cadde. Taliyaha akademiyadda booliiska ayaa loo magacaabay Cabdikariin Macalin oo ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana muddo dheer kusoo jiray. Taliyaha ciidanka minabaarista ayaa sidoo kale loo magacaabay taliye lagu magacaabo Asad Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka minabaarista. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday isbedello lagu sameynayay talisyada saldhigyada iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenada ciidanka booliiska ayaa dhowaan sheegay in dib u habeyn lagu sameyn doono saraakiisha ciidanka booliiska ee ka howlgasha dalka oo idil, islamarkaana loo kala saari doono saraakiisha sida ay u kala shaqo badan yihiin, loona baahan yahay in la dardargeliyo howlaha amniga, iyadoo saldhigyada Muqdisho inta badanna loo dhiibay dhalinyaro dhowaan kusoo biirtay ciidanka booliiska oo horey kaga tirsanaa hay-adda NISA.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay siyaasadihii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale xiisadda maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd magaalada Muqdisho ee salka waa xiisadii siyaasadeed ee salka ku haysay hakinta safaro ay ku kala tegi lahaayeen Kismaayo iyo Beledweyn madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya xayiraad marna saacada ay saartay, marna gebi ahaanba maalmo ay dib u dhigtay inay tagaan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ama dhaqdhaqaaqyada ay dowladda Soomaaliya ka sameynayso Muqdisho oo ay qaarna ku xayirayso madaxdii hore iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka jira Dhuusamareeb iyo Kismaayo uu sheegay inay tahay hab ay dowladda Soomaaliya ugu soo tababaranayso sida ay u weerari lahayd Somaliland, isagoo dhinaca kala xusay in maamulkiisa Somaliland ay cunaqabateen xooggan la saaray tan iyo markii hoggaanka dalka ay la wareegeen madaxda iminka haysa.
Soomaaliyaan gaar u soo qaadaya. Laba dowlad baynu ahayn, lixdankii midoobay ay ka duntay midnimadii isdilay, midba gaarkeeda u dhaqaaqday, wax gaara u dhisatay 30 sannadood. Waa la ictiraafaa. Sanadkii u dambeeyey Maraykanka oo qurihi 140 milyan buu siiyey. Iska dhaaf Jimcadda Quraba ka dhexaysa.
Iska dhaaf Turkiga oo caafimaad iyo dhismo iyo waddo iyo ciidan u dhiso, ciidanka ugu weyn u dhisaayo. Sidaa ay tahay haddana maanta bal hadda eeg waxaasoo dhan iyadoo la geliyey oo intaasoo garaba haysata oo si walba loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda. Puntland baa udaweyso wadka maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wada. Oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa waxaas waa tababar, kuwa kusoo tababaranaysa oo kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaar tahay colaadeeda oo ay kusoo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna waa aragnaa waxaad soo wadda Farmaajo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu Garowe ku qaabilay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya Puntland iyo Soomaaliya. Safiirka UK ee Soomaaliya Ben Fender oo ay weheliyaan xubno ka socday xafiiskiisa ayaa waxay kulan Garowe kula qaateen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi oo Axmed Cilmi Cismaan Crash, iyada oo dhinacyadaas ay ka wada hadleen mashaariic ay UK ka fulinayso ama dowladda Britain ka sameynayso Puntland, oo uu sheegay in muhiim ay tahay in ay kormeerto, qiimeynna ku sameyso sida ay u socoto, iyo in Puntland laftigeeda lagala hadlayo doorka Britain ee Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni ayaa kulanka waxyaabaha la iskula soo qaaday iyo waxaa laga labada dhinacba ay isla garteen ka yidhi sidan.
Maanta oo ay tahay bisha 16 bishii November, waxaa nagu soo booqday magaalada Garowe danjiraha u fadhiya Soomaaliya UK. Runtii wuxuu ahaa kulan muddo badan qaatay oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya iyo dhinacyada ay dowladda UK ay kaga taageerto Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland ba taabanayay. Wuxuu ahaa booqasho tii labaad intii uu hadda safiirka ahaa. Mar walbana safiiradu waxay ku kala bixiyaan guud ahaan dalka Soomaaliya hadba sida xaaladda jirta ay usoo indhaindheeyaan. Waraysi fiican buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in uu midho dhalkiisuna uu wax ka tari doono geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha intaba. Waan uga mahad celinayaa kulankii quruxda badnaa ee maantana dhex maray. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo kulamo dambe oo noocaan ah inay aan qabsoon doono. Aad baa umahadsantay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ahaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ku yeeshay magaalada New York, waxaanay kaga doodayeen qaraarka ay soo gudbisay dowladda UK ee ahaa qalinhayaha Soomaaliya ee golaha ammaanka. Qaraarkani ayaa ahaa cunaqabataynta hubka iyo ka ganacsiga dhuxusha, waxaana golaha ugu dambayntii u codeeyeen qaraarkaasi, iyaga oo muddo sanada ku kordhiyay cunaqabataynta hubka saaran ee Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa cunaqabatayn kusoo rogay waxyaabaha kiimikaadka ee loo dhoofiyo Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee la socda arrimaha Soomaaliya in waxyaabaha qarxa ay ka sameeyaan ururka Al-Shabaab. Cunaqabatayntani qaraarka ayaa waxaa ka aamusay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo dalka Equatorial Guinea, waxaana ay sheegeen in waxyaabaha xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha ay ku jirto cunaqabatayntani. Waxaa kaloo golahu uu cambaareeyey hubka iyo rasaasta sharci darrada ee loo dhoofiyo Soomaaliya ee xadgudubka ku ah cunaqabataynta hubka saaran ee Soomaaliya. Dhanka kale, danjiraha Soomaaliya ee u fadhiya Qaramada Midoobay Ambasador Abuukar Baale ayaa isna muujiyey sida ay ugu xun yihiin muddo kordhinta cunaqabataynta saaran ee hubka Soomaaliya.
Wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay bilaabayso tirakoobka waa tirakoob ku saabsan shuruucda dalka laga isticmaalo. Warkaan Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, ayaa waxa uu sheegay inay bilaabayaan tirakoob iyo aruurin ay ku sameynayaan shuruucda kala duwan ee dalka loogu shaqeeyo. Waxa uu sheegay in shuruucda ay tirakoobka iyo aruurinta ay ku sameynayaan ay yihiin kuwii lagu shaqaynayay laga soo bilaabo markii uu dalka xornimada qaatay ilaa hadda. Waxa uu intaa ku daray wasiirka inay jiraan shuruuc aanan gacanta dowladda dhexe ku jirin oo ay ku shaqeeyaan maamulada ka jira dalka, ayna qayb ka yihiin kuwa ay soo aruurinayaan.
Waxyaabaha maanta aan rabo inaan idin sheego oona muhiim ah, wasaaradda cadaaladda waxay bilaawi doontaa, ay ku hoolan tahay inay tirakoob ku samayso shuruucda dalka laga soo bilaabo maalintii aan xorriyada qaadanay ilaa maanta. Tirakoob rasmi ah shuruucda dalka. Waxaan ku magacawnay legal audit, oo ah shuruucdii dalkii dalka yeeshay. Xataa markaan ku jirnay maxmiyada inta dhexdood, maxay ahaayeen shuruucdaas?
Inta badan maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa la sheegaa inay ku shaqeeyaan shuruuc aysan haynin dowladda dhexe ee Soomaaliya.